Salaanka bacdigeed, ninkan Itoobiyaanka Ogaadeenka ah oo ka hadla kanaalkaada. Okay, kanaalkaada qof walba wuu u furan yahaa tiri, ha u furnaado qof walba, laakiin ninkan waxyaalaha uu ku hadlaayo waa nin lasoo diray. Ninkan Ogaadeen waxyaalo uu ku hadlaayo waa waxyaalo waaweyn. Waxaa la yidhi dheh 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 waa rumoowey. Yah, ninkan meeluu farta ku taagaya meeshana ma aragto. Ninkan waa lasoo diray. Ninkan waa Oromo, ninkan Ogaadeen ma aha. Ninkan waa Oromada dagaalka kula jirta Soomaalida. Ninkanayto, walaalow macaanow, ma oran kartid de webiyaa la xiraa iyo baddaa la qaadanaa iyo babababa iyo waxaas, ma aragtay? Way dhiiragelina, ayagay dhiiragelinay. Ninkanayta, ma aragtay, rufyaanka ah, hadalladiis aad uga macalin, wallaahi ubillaah. Ninkan naga daa, walaalow macaanow, ninkan aad, laakiin waana iska fiican Soomaalida dhiigaa ku karo, laakiin waxyaalaha uu sheegayo dhiirigelis waay. Oromadu dhiirigelinooyaa, Ogaadeen uu yahayna maleh. Ogaadeen Etoobiyaan ma is arki karaan? Intaas sano bay gumaysanayeen, ay xoog weystaan dhulkoodina ay dhisteen wax walba oo Soomaali dhan ay leedahay hadda. Yaa millions of Ogaadeen oo Ogaadeen iyo over efa u dhimatay inay Soomaali dhulkooda ay haystaan. Marka macallinow, ninkan ma waa dhibsada, wallaahi bilaado iga raalli ah, waa dhibsada. Waa qaadanaynaa badda, waa qaadanaynaa, kaasna waa see ya annagaa garab. Maxaa garab joogteen? Xaarkaa cuntiina. Waxyaalaha uu ku hadlaa, wallaahi unqaaca ay qabatay, Ilaahay iyo diinta. Ya yacni wuxuu sheeganayaa, mataqaana, hadalladiisa waxaan ka dha akhristay, yacni xoog aan ku qaadanaynaa wax walba. Haddana wuxuuba soo keenay biyaha Shabeelle iyo wax walbaa la xirayaa. Yaa warbalaayo mid ma aha. Alla Soomaali ba'day, alla Soomaali ba'day, Soomaali waa ba'day, Soomaali waa ba'day, Soomaali waa ba'day. Wallaahi bilaahi ilidaa iga imaada, Ilaahay diinta, Soomaali waa ba'day. Nimankan siyaasiyiinta xun aa Soomaali baabi'iye. Oromo xun intuu iska dhigo Ogaadeen ama Soomaali iska dhigo saa u hadlaayo. Laa ilaaha ila Allah. Ma caaye, yacni qof bini aadan waaye, laakiin yacni waxyaalo ku hadla waa exactly waxay rabaan Ethiopia, exactly waay. Maalin dhow biyihii Egypt waa xirtaan, biyaha Shabeellena way xiranayaan ama bad isii waaye. Waana soo baxay hadalka, waa arki doontaa sheekada. Wallaahi waa xun tahay, macallinow, macallinow, dhibaato weeye, dhibaato. Soomaali waa ba'day, Soomaali waa ba'day, Soomaali waa ba'day, Soomaali waa ba'day. Wallaahi wabilaah, ragaa baabi'iyey Soomaali, rag siyaasiyaal iska dhigaya, calooshooda shaqaystayaal ah. Yaa Soomaali waa ba'day. Soomaali Allah u naxariisto. Wallaahi bilaahi, marmar "Where you come from?" Who comes to markii laygu dhaha, marka intaa marmaraan dhahaa ma yaa sheegan Soomaaliya qabat. Ilaahay diin, waxaan qurunka madaxweynaha noo ah meel walba taagan, ya shameful. Wallaahi marmar maarata waan la soo dahaa hataa Soomaali ah inaan dhaho marka lagu dhaha intee ka imaaday iyo wadankee tahay iyo ya waxaanayto. Wallaahi meeshayna dhigeena ilaahan qabnaa, laakiin ninkaanayto, walaalow macaano, macalinow, ninkaanayto waa dhibsada, Ilaahay diinta, waa dhibsada hadaladiisa. Soomaali dhanna waa dhibsadeen umaleha. Yaa markaa ninkaan maaragta rufiyaanka ahoo lasoo diray, maaragtay, walaalow, marmar boosi naga geli, boosi naga geli markuu kusoo waco. Yaa ka tuur markuu kusoo waco, maaragtay, booskaba qof kale iska geli marmar, adaa go-aankaas leh. Laakiin macalinow, ninkan maaragtay hadaladiisa aad aan u dhibsaday, Ilaahay diinta, aad aan uga gubtay, Ilaahay diinta, dhiigga igu karay. Yaa haddii annaga ma qabno ragga, raggeena baraanbara weeyaan kuwa maaragtay xilalka noo haya dhan iyo maxaa la dhahaa, kulli waxa xilalka hayo xildhibaanayaasha kulli waa baraanbaro, dhiig ma qabaan. Dhiigga waa laga miira say uga xarxaaraan Etoobiya. Laa ilaaha ila Allah. Wiil yaraa irsan jiray Itoobiyaanka. Yaa wiilashii uu dhahayay Xasan Wabiir uu dhahayay waxaa injir baa gashay awar f wiilasha raastayaasha ah oo timahooda weligood shalleyn, yaa timaha rasta ka noqda, injir ha gasho, dhulkooday u gashay.
Dhulkaasuu intuu tagu kasoo dhaanteeyey, uu yidhi Etoobiya leh oo millions of wiil ku dhinteen. Waa ba'na, waa ba'na. Kow dheh, macallinow, hadal kalaan rabay inaan ka hadlo maalidhood, inaan kusoo wacaa rabay, laakiin way ii suurtageli waayse. Waa hargabaysnaa, ilaa hadda waa hargabaysnaa, hargab xun. Yaa inaan le aan soo galaan rabay live-ka, ciil ah i qabta maalin dhood, ciil, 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 ciil. Mid kalena waxaan rabay inaan ku dhaho, waa maqashaan u malaynayaa, maxaa la dhahaa, ninkii oo gala dagaalka inuu ka tagay Dhulbahanto, uu ka dhex baxay dhan, meeshuu joogi jira uu ku noqday. Waa maqashaan u malayn. Yaa waxaanuu fiirsan waayo waxan inay soo socdaan, naagana keena in la dhahayo. Yaa waxaa la yidhi xagga markii la tagay naagaa lagu dardaray, raggii wasiiradii iyo wax walba naagaaba lagu dardaraba. Maxaa waay sheekadan? Meesha aqoonsi iyo wax soo looma tegin, naagaaba laisku daraayaba. Yaab waay, yaab. Gaajada ka jirtaa lagu leeyahay, dhibaatada ka jirto ma malayn kartid. Puntland intay xuduudadii xirto, wixii baraakiinta kasoo degaya keena soo badboodaa la yiri. Dhibaatada ka jirto laga qaylinayo waa yaabaysaa. Gala dagaalka gooniyu ku fariiso, kursigiisu ku fadhiya, xagga uu ka daawanaya, meeshuu joogi jiro kasoo daawanaya. Macalin Aadanow, ninkan la dhahayo Saciid Cabdullaahi Deni, boqorka, boqorka, boqorka Soomaaliya noqday. Saciid wuxuu la dagaalay Daacish. Saciid waa madaxweynaha soo socda, ilaah hadduu yiraah. Ninkaas maaragtay, ninkaas Raxweynna wax waa la goosan kartaa, ya Hawiyena wax waa la goosan karaa, Daaroodna wax waa la goosan karaa hadduu madaxweyne noqdo. Saa arkay, Shabaabna waa laga nadiifinayaa gobollada dhan, laakiin magaaladii Muqdisho ahayd yaa isku halleyn kara waaye? Qof walba waddanka inuu ku noqduu rabaa, beecmushtar magaalo madaxda ka furtuu rabaa. Marka waxaan jeclaan lahayn Soomaali haddaan nahay, intaa codna noo qaad, mar walba ha laga bedelo magaalada meesha, magaalo madaxda hana looga dhigo Baydhabo amise Garowe iyo meelahaas hana looga dhigo. Magaalo madax qurux badan hala dhiso oo bad u dhowdahay oo kaala arag eh, ya meel fiican magaalo madax yaaqay oo nalooga dhigo oo anu kaale dambe jirin, oo beecmushtar haddii laga furto beri lagu dhehayn markuu madaxweyne fiican baxa, madaxweyne kale hadduu imaado oo Hawiye uu ku dhehayn, haye taraktaradka hala geliyo bahalka katarbiilka. Yaa maalimahan dhan waa fiirsana katarbiilka dhan waaye. Waxaan rabay inaan ka hadlee, Macal Aadano, waxaan rabaa inaan ku dhaho dadkan maaragtay degan Muqdisho, dadkan waxaa la dhahaa Jarmalka maxay dhahaan selbst schuld. Ayagaa isu keensada waxaan dhan. Aamusnaanta waa raalli. Dadkan waa tuugo, dadkan waa maafiya. 40 jir inta dagaalka u dhacay, maaragtay, dadkii la dhalay waxay ku soo koreen Daarood aan dilno, Digri Madifla aan dilno, aan xoogno dukaamahooda, aan xoogno kii maaleh noo soo fiiriya, aan soo dhacno, aan dilno. Imise wiilala ku maqan oo qabri ku jiro iyo hooyooyin iyo gabdho. Yacni 35 years dad bay sii dilaayeen. Yacni qof oo Soomaaliya wuxuu isleeyahay Muqdisho bal orod tag, waa meeshaa ku dhalatay, furo wax iyo wax walba. Macalin Aadan oo derbigiisa lagu aasaa, gurigiisa lagu dhex aasaa. Qofkii ku kalaaba kuu soo fadhiya. Waxaa kaaga daran dadkii intay dileen ay guryihii ku dhex aasanay hor fadhiyaan guryihii, oo qofkii intuu dibadda ka taga la waynaya aragiisa iyo meeluu ku dambeeyey, everything la waynaya. Caruurtiisana Yurub u joogaan oo u waaweyn. Marka waa cabsi cabsi magaaladaas in nalaga bedelo. Dadkan dhiig badan ay galeen, dhiiggii ay galeena laga goynaya. Inay aaminsan yihiin ma arag, guryahooda dhan waxaa ugu aasan dad dadki lahay waa dad bahalla ah. Ani hadda ka horena waa kuu sheega, Macalin Aadan, Macalin Aadanow, hadda ka hore waxaan ku iri ninkan Mahad Salaad laleeyahay qarax meeshuu ku dhaxayay wax walba meedadka iyo hilibka gogo'a oo bini aadanku gurtaa. May fahante? Hadda maalin dhood adoo ka hadlaysa caruuraa la shiiday iyo warshadaa soo baxday iyo saa, saaxib, maqaayadaa laga cunaa hilibka dad ay dadkii ogeen waxay cunayaan. Yacni ninkaanayto waxaa maqlay intuu aruuriyey hilibkii gogo'ay iyo qaraxii iyo wax walba. Ugandheeska dadkay cunaan, moogtahay? Ugandheeska hilibka dadka delicatessen uu yahay. Historyga hata ka fiiri.
Badina hadda weli waa cunaan qaar, iyo daanyeerkana way cunaan. Marka waxaasaa ka jira Muqdisho, ilhaanadaasaa ka jirto. Yaa markaa masiibo meel ay mar walba ka dhacayso meeshaasay tahay dee weligeed ma fiicnaanayso. Taragta haddii la geliyo iyo haddii la geliyo waa iskugu mid. Dadkanayta animals ay noqdeen, yacni ma laha dhiig daqado hataa. Yacni dadkan waxay noqdeen dad dilaayaal eh waay. Waxaan waxa meesha iskugu tagay hadda iskugu hara dilaayaal waay. Anaa ku dhahay, been kuma sheegayo. Wadaado male, salaadiin male, wax qabsada male. Saasa un fiiriya, waa yaaba. War guryahan la jibinayo, masaajidadan la jijibinayo, qabriyaashan la qodayo, aawo wadaadadii? Aawo sheekhyaashii? Wax yar ka sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud, diririg waa soo ordayaan wadaadadii, odayaashii, maxaa la malaaqiyihii Abgaal, saa saa saa. This is banzin, wallahi waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Markaasayto haddaa aragta maaragta adoo iyagoo tractor la gelinayo iyo guryaha laga jujubinayo iyo wax walba, hataa marmar maaragta waa ka naxaa, laakiin waxaa ujeeda dadkan inay iyaga isu geysteen. Waxan wixii aa qof kusoo samaysa adna waa lagugu samaynaa. Marka Ilaah ha garab galo, Ilaahna dhibaatada ha ka bixiyo. Ree Daarood xaggay ka fiirsanayaan, ree Digil Mirifle xaggay ka fiirsanayaan, laakiin balaayo Allaha ku rido kanayto Lafta Gareen, balaayo Allaha ku rido. Wixii xunna reer Koonfur Galbeed Allaha ka qabto. Yaa dhibaato uu soo geliyey wakaa qaraxyaha iyo waa lagu tuuray iyo way qaraxday iyo bambaa meel ka qaraxda mar walba ka yeerayso, waa lis dilay iyo waxaas maa jireen. Yaa suntii uu dhex geeyey. Macalin waxaa sheegtana waa soo baxaan mar walba, waxaa sheegta mar walba dibaa u dhegaystaa. Waa yaaba, waxaa iri Ilaaha barakeey Macalin Aadan. Kelmad aa sheegto been noqoto waa waaye. Kelmad aa war aad warbixinta ka soo daysay oo beenowday waa la waayey. Naayaa iska celi aa ku bilowday markuu ninkan madaxda uu ku fariistay, uu saa madaxweyne u noqday. Naayaa iska celidi oo sideedii yaa soo baxday, yaa oo biyo isbarin meel walba. Yaa Macalin Aadanow, waa ku salaamayaa. Saciid Cabdulaahi Danayna waxaa u malaynaa inaan taageerno, bal kaas hortaa noo soo fuul mar. Maxaa la ani horta waxaan ahay nabad iyo nolol, weligeyba nabad iyo nolol aan iska ahay, waa iska madaxweynaha dadka fiicneeya, waa jeclahay, inkastuu qaladaad galay oo yaryar oo aada u sii weyneyn loo dulqaadan karo intaa, laakiin waxaan iska jeclaan lahay in oo ninkanayta maaragtay, ninkan inaan aragna 4 sano, ninka Saciid Deni laleeyahay. Saciid Deni wacdaruu dhigaya hadduu madaxweyne noqdo, waa la baraarayaa umalayna, wallaahi waa la baraarayaa, waddanka wuu fiicnaanaya, been kuma sheegaya, saan u malaynayo waaye aniga. Bal in lagu baroobeeyo qofka waa la baroobeeyaa. Marka waa soo aragnay ninkanayto ee Farmaajo waa fiican yahay, laakiin geesinimaa la rabaa meeshan inaa wax samaysaa la rabaa. Annaga madaxweyne kalix ma rabneen, waxaan rabnaa caasimad cusub. Macalin Aadan, caasimad cusubaan rabnaa. Lifeka oo kuusoo galaynaa gurigan waa hergebaysana, tacbaana ahay, gurigan joogaaye. Wallaahi lii daraad inaan soo galo kuusoo galaan rabay, lifeka aan soo qabsado, aan ka hadlo, laakiin haddana waa awoodi waaye. Macalin Aadan, wax annaga hadna laga raro. Hadalka markii lagu celceliyo waa rumoobaa. Ilaah run ha nooga dhigo, waxaada dhan waa rumoobaan, waa duceysan tahay. Bal carabka noo saar inna laga bedelo caasimada. Waa daalna, qorbaa waa ku gogo'nay meeshaane. Yaa Kenya oo Kenya hadda annaga Kenya aan u badanna, ma ogtahay? Wallaahi qubta iyo qacda ka dhacayso waa yaabaysaa. Haddii dhulaa lahayn ma lihid walaale, ama gado ama dukaamo ka furo ama everything, ma lihid meesha adi ma lihid, is not yours saaxib. Kenyaanka saasay hadda u gugubanaya. Haddii qof cabsi ku jiifana istiraax kuma jirtid, wax walba hayso, maal hayso, everything, istiraax kuma jirtid. Marka waddankaada wax kaaga fiican male. Macalin Aadana, waxaan kaa baryi lahaa inaa noo saarto Inaad noo saarto cagta, cagta aa u saarto carabkaada oo barakaysan aa noogu qabato caasimadda ha laga. Soomaali waxay leedahay caasimadda ha laga bedelo Muqdisho. Wallaahi waa soo wada noqon lahayn. Baydhabo hataa haddii laga dhigo oo mise laga dhigo magaalo madaxdii hore oo maxaa la dhahaa, magaalo madaxdii hore oo Koonfur Galbeed haddii laga dhigo hata, maaragtay, maxay ahayd, Baraawe may ahayd, waa okay. Baydhabo haddii laga dhigo waa okay, waa ku raacsannahay. Garowe haddii laga dhigo qoraxda dhay ay leedahay way qaboobi doontaa, waa okay. May fahanta? Annagana meelahaasa iska soo degi lahayn agagaarkaas dee. Laakiin saan ma soconayso, saan ma soconayso. Magaalo madaxda in laga raro waayo meesha inta uu rabana, ma aragtay. Ani horta maxaa buu arkaa Xasan, ma aragtay, magaalo madaxda hata in laga raro meesha inuu rabo, uu madaxtooyadaas iyo waxaas iska qaato. Laakiin ma ogee maalintii magaalo madaxda laga raro baahiyay shab idheh waayo. Yaa kusoo degaya qofna? Yaa anukaa iska leh unbaa soo degaya. Marka maxaa imaanaya kelmadaadii? Anuka iskama lihin ma eegti, anukaa iskale waaye haddaa tiri, laakiin maalinaa imaan doontaa tiri anuka iskama lihin inay dhahaan aa tiri. Kelmadaasna waa imaanay markii magaalo madaxda laga bedelo. Way iscunayaan wallaahi, hadday iscunayaan ayagoo madaxtinimo haysta iyo wax walba. Waa la yidhi beeshan Hawiyo hadday madax haystaan iyo hadday haysanbo, ayaga waxaa waaye aboor socdo waaye aboor. Yaa dadkooday cunaan, dadkooday cunaan kuwaan, waana cuneen dadkoodii, eberay ka dhigeen. Saasaa loo fiirsanayaa. Yaa gowskay ka qoslayaan dadka, gowskay ka qoslayaan. Wallaahi yaab waay. Macalina waa ku salaama, Ilaaha ku barakeeyo, Ilaaha ku barakeeyo. Carabka noo saar waxaa sheegta, ma aragta, waa rumoobaan. Waxaanan rumoobin waa waayna kow dheh in caasimadana laga bedelo. Ilaahna run ha nooga dhiga. Bal taa carabka noo saar macallin oo aan kuu duceyna, annagana hooyooyinaan nahay, waa kuu duceynaynaa macallin. Ilaahay inuu khayr ku siiyo, owlaadaada kuu barakeeyo, shar iyo shaydaanba Ilaah kaa qabto. Yaa macallin Aadan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay macalinka.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow,